Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddaa kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana dhegaysanayo idilkiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlayay la dagaalanka cunto yarida. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo galabta u ambabaxay dalka Tanzaniya xilli ujeedkiisa safarkiisa oo la shaaciyey. Diyaarad ka qaadi lahayd guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Tirada khasaarihii ka dhashay qaraxii maanta lagu weeraray kuliyadda Jaalisiyaad oo korortay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo la hor keenay mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuqa. Faahfaahino laga helayo ciidamada kumaandooska Gorgor oo howlgalka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaanada Galmudug. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon warka caawa waxa uu noqonayaa diyaarado aan duuliyo lahayn oo weerar ku qaaday magaalada Moscow xilli Ruushka uu ka hadlay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal.
Dhaca xerada kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday ciidamo ku sugnaa gudaha xeradaasi. Qaraxan waxaa lagu soo waramayaa inuu fuliyey qof soo xirtay jaakada qaraxyada, islamarkaana ku sugnaa gudaha, kaasi oo beegsada ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigeedu uu yahay magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa la sheegay in magaalada caasimada ee Muqdisho loo keenay in lagu sameeyo dib u habeyn iyo qalabeyn intaba, si ay uga qayb qaataan howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Weeraro qaraxyo ah ugu fuliyey xero ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyay xerada warshada ninaca ee degmada Wadajir oo dhowr jeer ay qaraxyo ka fuliyeen kooxdani, halkaas oo lagu tababara ciidamada. Si kastaba, weerarkani ayaa kusoo aaday iyadoo maalmihii
Hadlaya ahmiyadda iyo qaaradda Afrika ay u leedahay taabagelinta awoodda dadweynaha si ay ugu qayb qaataan horumarka qaaradaha ay hiigsanayso. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirkan muddadan gaar ah uu u leeyahay xukuumadda, kaasoo ku aadan horumarinta bulshada, waxaana la filaya inay kasoo baxaan go'aamo dhaxalgal u ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la filayaa inuu kulamo gaargaar ah la qaato.
Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi oo ah suldaanka beesheeda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo warbaahinta kula hadashay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u jeedisay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo sheegtay in ilaa iyo goortay sii soconayso in hor istaag lagu sameeyo inay gaarto Garowe. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa sheegtay in isimada dhaqanka ay ka sugayso in Siciid Cabdulaahi Deni ay dalka ka qabtaan, waa sida ay hadalka u dhigtay.
Challenge qof dumar ah Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa waxaan ahayn sidii hadda wasiiradii iga horeeyey, wasiir Mashruuc iyo wasiir Jaamac, Intii ay ka hadleen uun weeye. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan ku kabo, waxaan ka mid ahayn maanta dadka u socday oo wafdiga ahaay u socday caano shubka Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi. Waxaana nahay dadkii deegaanka u dhashay matalayeyna. Waxa keliya oo aan ku darayaa waxay tahay ayaan darada kasoo cusboonaatay Puntland maanta in nala dhaho anagoo mas-uuliyiina deegaankayagii u soconna, siyaasad aan u socon, in nala dhaho diyaaradda kasoo dega uunbay ahayd. War-saxaafadeedka maanta la qabtay wasiiradii iga horreeyena ay ka hadleen. Dee wax haddeer aan ku dari karo oo aan dhihi karo maanta mucjisadaasaa dhacday maysan ahayn. Aniga waxay ii ahayd wasiirada kale ay ku cusbeyd, ani markii labaad bay ii ahayd anigoo raashin wada oo hadda ka hor Boosaaso deegaan raashin u wada uu maaragtay wasiir madaxweyne Deni oo iga soo celiyey. Maanta waa markii labaad. Marka siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaado. Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka ku-xigeenka aqalka sare buu tegey. Kolle waxaan u malaynayaa inta keliya aan ku daraya waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga Deni oo dee Sacdiye markii labaad uu soo celinayo. Xishood la-aanta siyaasadeed baa anigu ku magacaabi karaa iyo ayaan darada oo dadkii oo ujeeda dee waxay kaga falcelin doonaan reer Puntland iyagaa garanaya. Laakiin wax kale oo aan ku darayo ma jirto. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan fariin u daro shalay sasan wuxuu ku sasay siyaasadii inay gacanta ka qabtaan oo ay taragareeyaan inay wadanka ka badbaadiyaan.
Taasi waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Sacdiyo, oo maanta laga celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen dhulka miyiga ah ee hoostaga magaalada Galacad ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan uu hogaaminaya taliyaha guutada 18aad kumaandooska Gorgor, Korneel Bashiir Cabdulaahi Cumar, ayaa burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen bariga Galcad, halkaasoo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Deegaanadan Galmudugna waxaa ka socda abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalkanna waxa uu imaanayaa iyadoo weli halkaas ay ka jirto in Al-Shabaab deegaanada qaarkood ay gacanta ku hayaan ay doonayaan maamulka Galmudug in laga saaro. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxayna soo bandhigay magacyadooda mas-uuliyiinta iyo goobaha ay ku xirnaayeen. Qaar ka mid a xeer ilaalintii maxkamadda iyo eedeysanayaasha iyo dadkii difaacayay ayaa iyaguna halkaas ka hadlay. Kadibna guddoomiyaha maxkamadda ayaa go-aanka ku dhawaaqay.
Haddii aan idhaahdo hore loo geli maayana, waa ka sii daran tahoo boqolkiian maalmo ugu sii dirayaa eedaysanayaasha oo ay sii xirnaan doonaan. Waxaan dooro karna ma jiraan oo maanta la dhihi karo dacwadda horeha loo galana nooma roono. Haddii maxaan idhaahdaa aan idhaahdo dacwadda aan dib u dhiganana idna nooma roono, waa sii xirnaanaynaa. Arrintaasna waxaana dhex dhiga dhibaatadaas xafiiska xeelalaaliyaha guud. Maxkamadduna waxaad u malaysaa inay leedahay laba qaran mid hore.
Maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda uu kuu soo jeediyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee maxkamadda hortaalla ayaa ku akrin doontaa maxkamaddu. Waad dhegeysan doontaa, waadna fahmi doontaa su-aalaha maxkamaddu ku weydiinayso in saddexda su-aalooda ayaadna ka jawaabi doontaa.
Xafiisyadaas la baaray, saraakiisha iyo saraakiil kaleba ay mas-uulka ka ahaayeen, waxaa la ogaaday inay qabteen shaqo oo ay u adeegeen shaqaalaha shisheeye ee dalka ka shaqeeya. Dakhliga ka soo xorooday ee ay gacanta ku dhigeen iyagu uu dhammaa $33,370,260. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, lacagta intaasi.
Codkaasoo dheerna waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka xogta oo daqiiqadaha soo aadan soo geli doona. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Qodobka ugu doorka roon warkeena caawa ayaa waxa uu noqonayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahamiya gobolkan waxa uu ka goostay ee Ukraine sanadkii 2014-kii.
Isagoona u goostay Ruushka. Kiev ayaa marar badan sheegtay inay qorsheynayso inay dib u soo ceshato gobolkan lagu muransan yahay ee u goostay waddanka Ruushka. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga inta. Halkan waxaa idinkala socodsiinayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaa farsameynaya Cabdinajiib Macalin Weys Saxaaq. Ciddii ugu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay ka heli karaan bogaga internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo.
Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685.